Shalay iyo xalay iyo telefoonada igu soo dhacdhacayay laleeyahay Cali Jeyte maxay qadiyadii Hiiraan State aaway, xaggee ka dhacday, maxaa dhacay, kan aawe, ayaa telefoonno badan baa igu soo dhacayay. Waxaa dadku wada og yahay intii ka qayb gashana ay goobjoog ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa kii hadda ka hor inta yimid degmada Maxaas, aniga iyo xildhibaanada federaalka iyo macal wasiirka reerka Xawaadlo la yidhaahdo, wasiirka hadda ugu jira dowladda federaalka Cabdirasaaq Cumar, odayaal dhaqan, ganacsato, kulli waxaa la isugu tegay degmada Maxaas. Waxaan filayaa madaxda qabiilka hadda siyaasadda ku matala federaalka wax aan badnayn, intooda badan aan dhihi karaa, intooda badan way joogeen Maxaas. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu soo jeediyey siyaasadaha isdiidan, ama ha la yidhaaho hebel, ama ha la yidhaahdo hebel, ama ha la yidhaahdo hebele, sideedaba in dib loo dhigo. Maantana cadowga Soomaaliya waa Al-Shabaabe, Al-Shabaab lala dagaalamo. Qof kastaana magacuu doono ha wato, meel ha dhigto. Dagaalka Shabaab marka la galo miis lagu wada hadli karo maanta ma wada hadli, lama wada hadli karee, qadiidaha la isku hayaan lagama hadli karee, miiska wada hadalkaa la isugu imaanaya. Maalintaasaan siyaasad ka hadlaynaa. Bil kadib ay noqon kartaa, bila kadibna way noqon kartaa, maalin looma qaban. Dagaalkaas in la galaa la rabaa. Qof walba wuxuu aaminsanaya afkaarta uu qabana baaki noo geliya oo la isla qaato qodobkaa. Markii qodobkaa la isla qaatay waxaa ku soo xigtay yaa hogaaminaya dagaalka, dagaalka yaa hogaaminaya. Waxaa intii shirka ka qayb gashay reer ahaan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda la isku afgartay, madaxweynuhuna soo jeediyey dagaalka Cali Jeyte inuu hogaamiyo. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya iyo sidai hadday nabad sugid yihiin, hadday military yihiin, waxay leeyihiin talis, waxay leeyihiin saraakiil, waa ciidan la yaqaano oo siday u falgelayaan ay u falgelayaan. Laakiin ciidanka kacdoonka shacabka, ama ha la yidhaahdo macawisley, ereygii la doono ha loo bixiye, ee hubaysan in Cali Jeyte hoggaansho, saasaa leysku afgarta. Haddana marka dagaalka Al-Shabaab dhammaadana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Waxaad moodaa dadku siday wax u fahmayaan. Horta waxa meesha ka dhacay waa heshiiskii Maxaaseed oo wadahadalkii Maxaaseed, heshiiskaana dhihin, wadahadalkii Maxaaseed oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo raggeennii ka qayb galay aan ku wada hadalnay, wax aan ahaynoo meesha ka jiraa ma jiraane in dagaalka la galo, maxaan ku idhaahdaa, siyaasaddana dib loo dhigo, isriiriixeeda dibna loogu dhiga, maalinteed lala sugo. Raggeennii meesha ka qayb galana waa nala qumanaato, waa qaadanay haddaan dhaqan nahay, haddaan siyaasad nahayba. Dadkii kale ee aan ku matelaynana waa ku qanacsanaya. War horta intiyaa documenti laga dhigay, intiyaa official laga dhigay, sababaana kalifay official in laga dhigo. Wax kaloo isbedelay miyaa jira? Waxba kale isma bedelin. Intiyaa madaxweynuhu sida nidaamka dawligaah u qabo ayuu magacaabis ka dhigay oo documenti ka dhigay oo official ka dhigay. Saas in wax loo fahmaan rabaa. Qadiyadda waxaad moodaa dadka in waxaa nas aan la saaraynin oo maxaa ka mid ah? War wax hadday qadiyad umadeed ahaayeen, Hiiraan State qadiyad umadeeday ahayd, dukaan Cali Jeyte ma ahayn. Wax Cali Jeyte markuu doonana ka tanasuli karo, markuu doonana uu dhaqaaji karo, wuxuba hadday nooca ahaayeen de qadiyad maaha, la iska dhaafo. Hadday qadiyad umadeed ahayd, Waxaan shalay qabnaan qabnaahe in la dhaafo. Maxaan ku idhahdayey, qofku wuxuu yaqaanuu ka hadlaaye. Dadka aan siyaasadda ehelka u ahayn ee influencega shacabka ku samaynaya ee emotionalka la kacaya, waxaan ka codsanaynaa qofba wuxuu ehel u yahay inuu ka shaqeeyo. Qofba saacaddaa fiiri siyaasiga. Waxaan rabaa maanta inaan si cad ugu sheego dadka, qofkii garanayaana wuu garanayaa, qofkaan garanaynin inaan u sheego waxaan rabaa. Leadership iyo siyaasi waa kala labo, kala labo waa. Hogaamiye iyo siyaasi labay kala yihiin. Siyaasi waa midka la rogroga sida gabaldayaha, hadba bahashu dhinacay u dhigato wax uga dhigato. Leadershipna sidaa maaha. Leadership dadka maslaxadooda ka shaqeeya, hogaamiye wadan. War maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaha shacabku ha dagaal galo, inuu si cad isagu ugu dhawaaqo ama uu cid u idmado, yani inuu cid u idmado waa inuu ku dhawaaqo, ama uu 3 bilood u fadhiyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaad eeg dadku xoogaa yani damiirkii Soomaalida miyaa dhinta ma garanayo. Fiiri, madaxweynihii Jamhuuriyadda 3 bilood furun jooga, furun waa inay gabdhuhu dagaal galaan. Iska dhaaf wiila, gabdhuhuna inay dagaal galaan. Waa waxaan rabaa markii warkayga inuu kusoo xiro dhinaca qadiyaddii maanta Hiiraan Statena. Waa qeexayaa, waa caddaynayaa wixii Maxaas looga ballamaya ballankeedu yahay. Wax ka aan ka tanasulay iyo wax magaciisii iyo wax intay aaday iyo wax intay aadaahuna ma jiraan. Taana waxaan rabaa inaan saa u kaleergareeyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.